Wasiire, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, madax ka socotay hay'adda ILO, GIZ, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta shaqaalaha adduunka sanad walba 1da May loo dabaaldego, taasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay'adda ILO, GIZ iyo Mardo. Maxamed Suufi Aadan, agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed, iyo qaar ka mid ah madaxda hay'adaha kale ah ILO iyo GIZ ayaa goobta ka hadlay.
Maalintu mayb waa maalin eed eed may leerahay shaqaale weynaha adduunka qiimo badan. Saas darteed dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya may xooga saari doontaa, haddii Ilaahay ero, intii shaqaalaha weynaha dowlad goboleedka koonfur dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xuquuqdii oo eed eed lin ilaaliya sida sharciga tilmaamo. Sharcigaasna insha Allah taabigeli doonta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharcigaas lankiin baahan insha Allah website-ka wasaaradda iyo mardhow haddii Ilaahay eraha geli doono meelo ku kubogada doono haddii Ilaahay.
Si usimbin ogdin wadan ma hormarow shaqaaladiis oo may leerahay iyagoo shaqa tayo leenahay. Maalintu may leerahay intii la hoos maybwa may dhiirigeliyaasa shaqaalada. Wal kasta oo shaqee la gobodona may leerahay haddii lanka shaqada gobodo lan dhiirigelina may nagadaasa may leerahay shaqadii oo laifa.
Marka farxad weyn ay noo tahay maanta maalin ka mid ah in la xuso oon annaguna qayb ka nahay oon joogno deeda iyo waqtigeeda ayna gaarsiiyey. Dhammaanteenna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlayo magaca hay'adda, madaxdeeda iyo inta aanan joogin iyo magacaygaba, waxaan leeyahay hambalyo maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay noqoto shaqooyinkii wax uun la awoodi karo la helo mar walba insha Allahu tacaala dhammaanteenna.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Sharmaarke Maxamed Kulow, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa dul istaagay xuquuqda shaqaalaha rayidka.
Bacda salaam, maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Aad baan uga faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maanta oo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay u tahay maalin gooni u ah dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo xirfadlayaasha dhammaantood. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ah maalinta ugu qiimaha badan ee maalintooda. Markii laga soo gudbo, maanta oo kale waxaa loo aas-aasay oo loo sameeyey waxay tahay in dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalweynaha meel walbo ay joogaan ay kula qaybsadaan farxaddooda, xuquuqdoodana ku weydiistaan, kuna maxaa la dhahay, kuna damaashaadaan.
May hambaliyay marka dhammaan shaqaalweynaha oo may buu ahaa adduunka iyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ku noolaan ayaan hambaliye. May kaloo hambal wasaaradda shaqada shaqaalaha oo hamiin maalan saaxiibkay wasiir Baast oo ku howlan may raadin may buu shaqaalaha ku nool Koonfur Galbeed may buu tayadiyo iyo aqoontiyo iyo may raadin shaqa abuursha kordhan qaada faday may buu ku howlan shirar badan may buu iskaga qayb qaaday may buu haya may buu mahnagaana.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi ayaa goobta ka sheegay muhiimadda maalintan ay u leedahay, isagoona hambalyo u diray dhammaan shaqaalaweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Marka shaqo abuurka hadda waxaan tababarnay 2000 oo qofood, centerka lagu tababaray, qaybna NGO local loo dhiibay oo skillska ah. Xudur waa ka qabanay, Ceelberd waa ka qabanay, laakiin annaga naftirkeena iyo hay'adaha waxaan isku haysanaa qaabka shaqo abuurka inaan wax ka bedelaan rabnaa. In maalin walba gabadha cilaansaar la baro iyo harqaan in la baro iyo dhar in la garaaco wax ay noo soo kordhinaysa ma leh. Waxyaalaha ugu fiican oo laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah waxyaalahan oo gaagaaban in waiter ama kabaryeeri qofka la baro. Xamar uu tegaa ama meeshaan oo maqaayad ka helaa. Hay'adaha waxaan ku qasabnaa dadka kaaman ku jiro $70 la siinaayo in shaqo $40 qof siis inaan raadino, qofkaas shaqo la siiyo, shadii oo uga gudbo.
1904-tii ayaa loo asteeyey in loo dabaaldego maalinta shaqaalaha adduunka, taasi oo sanad walba marka la gaadho 1da Mey ay u dabaaldegaan shaqaalweynaha dunida maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.